Hope inay wada fahanteen inaa muhiimadda inay furayn kale inaa ogaata aragtidna. Waxaa waaye, Rayaan ma la furo mase waa la qabaa? Hadda kuu sheegay, berrina waa kuu sheegaya. Le waa lay furay, layma qabo. Just hadda waxaan ahay dad saaxiibo, friends ah, okay? So I think inay fahanteen. Waxaana ka xumaanayaa, I hope, yani inaa iska dhaaftaan. Waa ka xumaanaya inaa qof ani magacayga aad yani ku attack garaysaan. Please, naga daaya. Marka waxaa waaye, insha Allahu tacaala, laakiin haddaba idiin sheegi karaaba. Waxaan dhahay yani nabadgelyo. Dad waxaa jira qoraallo u qora asaga oo judge gareeyo, banaanka ka judge gareeyo, oo markay arkaan su-aalo weydiiyo. Waxaas khalad waaye, waxaas khalad waaye. Asaga noloshiisa u daaya, ha iska raaxaysto. Aniga Rayaan Bajaaj ay ugu barateen, anigii la hadla, okay? So marka waxaa idin leeyahay nabadgelya. Waa qof aad u fiican. Waxaa haddana waxaa waa friend aan nahay. Shalay haddaa xiriir lahayn, everything meeshaasi ku dhammaadeen. I hope inay wada fahanteen inaa muhiimadda inay furayn kale inaa ogaata aragtidna. Waxaa waaye, Rayaan ma la furo mase waa la qabaa? Hadda kuu sheegay, berrina waa kuu sheegaya. Le waa lay furay, layma qabo. Just hadda waxaan ahay dad saaxiibo, friends ah, okay? So I think inay fahanteen. Waxaana ka xumaanayaa, I hope, yani inaa iska dhaaftaan. Waa ka xumaanaya inaa qof ani magacayga aad yani ku attack garaysaan. Please, naga daaya. Marka waxaa waaye, insha Allahu tacaala, fursada u waay uga soo hadlo. Haddana waxay ugu kalif inaan la soo hadlana daruufo jira awgeed, because Soomaali aad bay u falan tahay. Magaalada soos ka socda nab walaasheena cheating garaysay, maxaa la dhahaaye, waxaa ku samaysay qaladaa ku samaysay, like a lot of things, waxyaabo badanaa weydiiseen. So please guys, stop su-aalo iyo war. Haddaa rabtiin, maalowba social media new drama ka socdo, dadka new dramagaas la socda naga dhaafa, aan hore usii socono. I hope inay fahanteen. Waxaa waaye, haddaa adiga aadan fursad aad dadka aad ku judge garaysa aadan haysa, yani aad qoraal ku qorto, dad waxaa jira aaba shaqo kala qabaninbo. So marka waa kaasaa, qoraal aad soo qorto waxba kama dhibaayo. Anigu waa ogahay waxaas inay kaftan tahay, waxaa ogahay inay war tahay, laakiin qofkan waa qof ajnabiya, ma fahmaayo problemka. Anaga aan comment isku qorno, yani ayaga big deal leedataa, laakiin anaga big deal mana lahan. So please, ka dhaafa dhibka. Who tell you he I tell you like he was cheating me? No. I tell you about him? No. So why are you like judge me outside? Please don't judge him outside. Don't look him personally life. He take his moment and he's enjoying his life. Don't look my broken English, okay? That's my English. So it's my point. Please don't threaten him. And if you want to talk to him, if you are his fan, you can take him fan, you can text him, you can talk to him, but no about me, okay? He's my friend. So guys, I hope you understand, all of you guys, and let him enjoy his life, okay? Don't judge him outside because you don't know about him personally, okay? So love you guys. See you next time. If it's
Soo deg xabib, soo deg, soo deg. Dhakhtarka ku keen hadda lagaa dhalinayo. Doctor kalkaali Sadaam.
Hay, hay.
Soo xaray, soo xaray.
Soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal gabadh.
Su-aal idin weydiiyey, naagteeda yaa ka dhalin raba horta?
Doctoorka anaga anaa dhalsiihaayo.
Aadi markaa ka dhalinaysa naag umulis ma joogto miya?
May, ani la dhalsiihaayo.
Mawaalintaada si naagteeda u dhalsiinay ninaa tahay.
Ma yeelayaan ku yidhi ani.
War ma dhalsiinaysa war allahniyow.
Ma yeelaya, anaa doctor eh, ani la dhalsiihaayo.
War naagteeda korkeeda ma taabanaysid?
Anaa dhalsiihaayo, ani la dhalsiihaayo.
Baby, caloosha xanuunaya haayo.
Waa ka dhalsiisaa xaw bobsi.
Maasha Allah, doctorku waa fududeys walaa gabadh ciyaa u siisiyeen.
Soo doon wiilkaaga. Soo qaado.
Soo doonanaya wiilkaaga, soo baxso.
Soo qaado, anaa iga shakisamaya.
Maxaa baa caagana cunugaa sheegaysa?
Islaantaada caloosheeda wixii kasoo bixiyaan kuu dhiibi. Caag le ahaadaa iyo tiitiin le ahaadaaba, iida le weydi caagaa meesha ka keentay.
Ninkii tiitiin abuurta tiitiin le loo dhalaa, ninkii caag ahna caag le loo dhalaa, walaalkey. Aabo.
Waryaa, aaba aaba maraba ana saacan intee ka imaada?
Aaba, ani banooniya u socdaa, $2 salax ku dheela ii tuurna.
Ka kac, maalin walba $2 le maalaanay. Waryaa, shaqeys shafkaa meeshaan isdhan yahay wasaqyo.
Xitaa aaba, $1 le ii tuur, halka doolarkan hooya ka qaadana aawa.
Ani adiga wax asxaan la dhahay ma naga dhexey, hooyadaana ma wici kartid. Ani adiga cadow aan indhaha le iska fiir. Hay, tuugaa soo kala Sadaam, istaaga gaarkay, adaa dhalinyaro eh, ulqaada baxta, naga bixi, istaag, istaag.
Asxaab ma naga dhexeeya, asxaab ma naga dhexeeya. Markii haddaay halka doolar ku weydiinay saasaab idhehaysiye, markii tuug soo galay asxaab maa naga dhexeenay. Hadda asxaab ma naga dhexeeya. Anii hooyaday ilbaabkan kaa xiraniye. Hadda adi banaanka ha lagugu far xumeeyo, ha lagu dilo, wixii la rabo ha lagugu sameeyo. Aniga bye bye, walaalkey.
Hello, Queen of TikTok.
Haa, goodka.
Qurxayso dhow, adoo ku bilaaway magacaada iyo xaafadda ka soo jeeda oo tartamayso.
Magacayga waa Queen of the TikTok, waxaanu tartamaa xaafadda Buule Xalfooy.
Okay, su-aasha dhegeyso. Su-aashan waa su-aal biology ah oo dhinac ka galayso physics. Qof agtaada taagana hal mar wuxuu daaray 99 xabo sigaar oo sports ah iyo hal xabo royal ah. Waxaa lagaa rabaa qaaca royalka inaad kasoo dhex saarto 99kaas xabo oo sportska ah. 10 second haystaa, kusoo fikir, abaalmarin qaaliyaana saaran. Hello, wiilo.
Haa, goodka.
Jawaabta.
Ee jawaabtaas haddaa isku daya waa dhinaca bidix juqraafiga soo gal, qaaca laba tilaaka gadaal lagu siko, waa lagu gaadooyaa qaaca, hab geology u fiiri. Jawaabtu waa qaac zaa'id u cad oo bafto bafto ah.
Wow.
Waa isku ogahay aqoontaas ee abaalmarinta sii.
Maadaama su-aashaas ay ahayd su-aal biology ah oo dhinac ka galayso physics, abaalmarinta saaran oo aad ku guulaysato waa nin saddexaasle ah.
Niyo beryahan waa ku kala kacsan tahay, fan caadi ah qabsatay, maxaa cod le kugu yaalo. Hal mar heesta ii qaad garaa waaris laay
Kabiyahoodi. Qofa fanaanha ii dhegeysanin bacdi. Adiga labadan bir fanka Soomaaliya laga celi laaya miya? Sax wariya, sax balaayo madaxun ada iyo heesaa miya aniga? Gal kali fanka Soomaaliya baa idinka liidka celina, waa badantihiin weli wasaqyaal kala ii dhiman. Fanka Soomaali badbaado u baahan yahay. Shaqalaada heesiisna dhegeysanaya haddaan arko xabsigaan gelina.
Waa dhegeysanayna.
Ya qabo qabo, kaala qabo, kaala qabo.
Walaa Socdaal hees cusub oo soo qaaday, mogtahay?
Socdaal hees cusub oo soo qaaday ah?
Haa niyow, hees cusub oo soo qaadaniyo.
Ee maxaa naga qusay annaga?
Maxaa adi hees walba cusub ma xiisay jirinoo?
Annaga masnoo soo qaaday?
Haanoo, dadka dhana u soo qaaday inay dhegeystaan oo rabaa.
Socdaal ma hees bini aadan soo qaado?
Isho mi ah oo dhahay ba hees bani aadan waa sawa maxaa?
Maya, annaga shaqa ma kuleyni.
War ani hees bani aadana umaleynaya ba yaa iska laniyo.
Laxankaas iyo muusigaas iyo mirahabo dadaa soo dhiibta.
Dad kale oo soo dhiibteen miya? Maxay dhahayn markay heesta usoo dhiibaan?
Markaasaa lasoo dhahaa ninkan halka jini oo ibni aadam noogu dhex jira adi waaye noo luqeey, mutarjum waay ninkan.
Marka heesta loo dhiibinaya hadalkooda ma fahmaas?
Luqadeynan waa kasaa, luqadoodana waa kasaa.
Warniyow isdeji, degdega jooji, waa ruuxaantii oo qofa markuu dhahayaa ka shakiyiba ninkan ani.
Fiiri.
Hee abaabala.
Ninkan marka isku day ada heestiis inaa qaadid isku day, isla marka madaxaa ku wareerayo.
Waa arkiniyow, maxay ka wadaan saaxiibow?
Iyagaa ku dhowan heesteen noo dhaafaa lagu dhowaa.